Khataro iyaguna garab socda oo ka yimaada isticmaalka internetka, haddii ay tahay dhanka xatooyada xogta iyo xoolaha iyadoo internetka la adeegsanayo, ama cyber security threatska waxaa la yidhaha, hadday tahay faafinta anshaxxumada iyo propagandada iyo wixii la halmaala. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan in la helo nidaam hagaya hanaanka adeegsiga internetka. Ka dowlad ahaan xil gaara baanu iska saarnay in la helo shuruuc iyo siyaasadahaga ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda guud ahaan, oo internetkuna uu ka mid yahay. Markii xukuumaddan hadda joogta ay timi, wax la xidhiidha tiknoolajiyad hal sharci baa jiray, sharciga isgaadhsiinta qaranka, oo isaguna ahaa qalfoof, wax badanoo ku dhex jira aanay jirin. Markaanu aragnay arrintaa, dadaal weyn waxaanu u galnay in la helo shuruuc hagta sektarkaasi. Shuruucda wasaaradda isgaarsiintu ay diyaarisay waxaan ka xusi karaa sharcigii dhowrista xogta, oo ahaa sharcigii ugu horreeyey ee intii xukuumaddani timi la meelmariyey, oo hay'adna dhisay oo muhiimna u ah isticmaalka internetka. Waxaa sidoo kale baarlamanka la horgeeyey saddex sharci oo kale oo hadda baarlamanka horyaallo, mid ka mid ah oo ka ah sharciga macaamilaadka danabaysan ama e-transaction law, shalay ayaanu baarlamanka ka hor akhrinay.